War ninkan aan halkan soo dhigay sawirkiisa yaan baryahan daalacanay. War yaa ku jira baryahan oo dhan? Ninkanaa daalacanayay. Ninkaasi gumbuur buu sheegtaa, nin gumbuura buu sheegtaa, gumbuur xadhig leh. Waa nimanka raqda deggan. Anugu nin suldaana oo ama dee caaqil ahoo caaqilnimo isu cimaamaday ama suldaan isu cimaamaday nin baan ogaa, nin Cabdisalaan la odhan jiray. Cabdisalaan aabbihiina xanaanada xoolaha Berbere ka shaqayn jiray oo reer Bini dhalay. Waxaan ayaamahan daalacanayay nin gumbuura, gumbuur sheeganaya, gumbuur xadhig leh oo noocana. Waa ninka sawirkiisu halkan u yaallay. Waa habeen walba Habar Jecle looga taaglaaya, habeen walba Habar Jecle caayaya oo buka. Maaha gumbuur, nin baa ka dhex hadlaya. Ninka ka dhex hadlaya waa tuuggii iyo munaafiqii ina Cismaan Baraag ee aabbihii barkadaha Mareexaanka uu jebin jiray, ee boqorka sheegan jiray, ee tuugga ahaa, ee afarkoboodla ahaa, ee la odhan jiray boqor Faysal, la odhan jiray Faysal, ninka Faysal la baxay ee huurada leh yaa ka dhex hadlaya. Waa jib ama waxa la yidhaahdo software from Yahoo from to the Yahoo. Iqor gumbuur Boqor Buur Madow baa loo jawaabayaa. Ma hooyadii wasahan midgaankaa ee tuulo raq kale raq ee Habar Yoonis futada kaga aroora yaa Boqor Buur Madow u jawaabi kara inangumeedkaa? Boqor Buur Madow waa rabbigaaga, hooyada ayaa baaba futada ka was. Adigoo Habar Yoonisoo uraya yuu rabbigaaga yahay, isagoo Isaaqa buu rabbigaaga yahay. Hooyada ayaa baaba was. Rabbigu maaha Ilaahay, waa murabbi weeye, waa macallinkaagii weeye. Maxaa u soo qaada habeen walba warqad yaroo uu ina Cismaan Baraag soo qoray oo uu ka soo qoray ninka Gurgure ee inangumeedkaa ee le madaxweyne noqonaya ee Gurgure ah? Waxaad tidhaahdaa afhayeenka beelweynta Garxajis oo gumbuur ahaa, gumbuur xadhigla aha, xaaraami xaaraami dhalay, oo dabadeedna Cabdishootali ah, Cabdishootali, Cabdishootali ayaa warqadan soo qoray oo Boqor Buur Madow caayaya. Adeer, Boqor Buur Madow wuxuu leeyahay xasaanadda Ilaahay oo kale iyo ta nebiyada. Qabiil uu uga dhashay Habar Jeclo la yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu dooranayn, oo Ilaahay igu ogay inaan lagu dooranayn, oo Rabbi ogay inaan lagu dooranayn. Ama cirkaa qabo ama fuftadii hooyadaa qabo. Gumbuur iyo reer Muumin oo midga ah oo lagu soo diray Habar Yunis iyo wax la halmaalo oo midga ah, Boqor Buur Madow uma jawaabi karaan, lamana hadli karaan. Boqor Buur Madow waa sayid Habar Jeclaa oo Muuse Sheekh Isxaaqa oo geesi ah oo bartiisa yaqaana, waddadiisana yaqaana, cadowgiisana yaqaana, godobtiisana og, gurigay taallo iyo meeshay gasho, oo raadjooga ah. Search for Somali new identity, baadi soo ku shaqaynay. Maaha inan yaroo mara yaroo cadoo marada Xabashidu ay soo xidhato intuu soo xidhay ilaa afhayeenka Garxajis. Hooyadaa Garxajis was. Anaa kule, anaa sayida. Hooyadaa Garxajis was.
Hooyadaa Habar Yoonis waste inan gumeed, inan gumeed ku dhalay baadaa Boqor Buurmooda wax ka sheegi kara. Tolkaa nabad u qaad buu yidhi. Ma nabad baan kaaga baanaya? Salada hooyada 1000 jeer wase. Ma Boqor Buurmadowgaa Habar Yoonis nabad ka docogaysta oo ka barya isagoo sayida? Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Boqor Buurmadow, ma waxaad mooday xaashiga uraya ee futa salaaxa ah eed adduunyada ugu necabtihiin, aad tidhahdeen masaajiduu naga dumiyey, iyo xirsiga bilaa xusuusta ah ee aabbihii gowracay ayaad mooday Boqor Buurmadow? Wasladda xaaraanta ah ee Xirsi Gurguraya xaashi baad moodday Habar Jeclo? Habar Jeclo waa rag yaqaana, Habar Jeclo waa rag yaqaana waxa wixii lagu falay iyo gaboodfalkii lagu sameeyey iyo kuwii sameeyey. Anaa ka nool kuwa og wixiina lagu sameeyey, maantana og, ammintanna og, ee dardaarmaya ee run ku hadlay. Maalin walba ey huure leh afhayaanka waa ina Ismaan Baraag, ina Ismaan Baraagow, 2000 inantii ina Giir ka dhacday, ina Giir 2000 aad ka dhacday, inantii miskiinadda ahayd ee Baadarxmaan soo celi. Ina Xuseen Giir, miskiinaddii hooyadeed haysay ee shariifadda ahayd, 3000 ee doolar ead ku tidhi waan ku soo shaqaynayaayoo biro eed Cismaan u soo raacday soo celi. Sinjiga aabbahayo hooyada 1000 jeer was. Boloogyadii Axmed Siilaanyo uu kaa siiyey Hargeysa docdeeda bari iyo warshadda kamidda agteeda soo celi. Boqor Buur Madow gumbuur xaaraya iyo shimbir xaaraya midna looma adeegsan karo. Uqsim billahi wallahi alcadiim alladii yarfacu samaa bikayri camal. Beentaa waddaan haddaad sharmuuto siilkeedu dhiicaamayo oo uraysa oo qabxad ah haddaad soo adeegsato, iyo haddaad shayddaan keento, iyo haddaad balaayo oo dhan keento, inaad ka furfura u taag helayn. Waan taaganahay, qadiyad baan u taaganahay anigu. Qadiyaddaan u taaganahay waa qadiyaddayda, waa Somaliland. Maa qadiyad Habar Jeclo iyo qadiyad qarmuun iyo qurux waxaan qurux ku jirin maaha. Inan Macallin Fiqi oo uraya, inan gumeeda, wasiirka umuuraha gudaha Soomaaliya ah, yaa wuxuu leeyahay xukun cadaaladeed iyo doorasho xor oo xalaalihii gobolka waqooyiga ee maamul goboleedka Cabdiraxmaan Cirro uu hogaaminayo yaanu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa jamhuuriyadda madaxa bannaan ee istiqlaalka Ilaahay ka heshay, ee rabbigood ka heshay, ee caalamka uga heshay 26-kii Juun ilaa yoomina ahaada haysata, ee uu hogaaminayo Laftanan Jenaraal Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Hooyadaa baan wax ka beddeli karin oo googorad leh oo uraysa. Inan gubeed gumbuur sheeganayaan wax ka beddeli karin. Munaafaq Habar Yoonisoo uraya oo afkiisa uraya baan wax ka beddeli karin. Ilaahay igoog. Beentaa laga baxo, Habaryoonisey, beentaa laga baxo. Dalka madaxweynihiisu waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq, waa boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Muuse Bixi, Sheekh Muuse Weliyullaahi, Sheekh Muuse Weliyullaahi. Ninkii diidow dilaac, ninkii dhimanayo caawa dhimo, oo iyadiinana awsaa. Kollow baan soo gelayaa, warra waynu kala helaynaa. Aniga sharmuuto siilkeedu dhiicaama ima kantaroosho. Waxaan ahay qof sidiisa u taagan oo saybar leh oo taarget leh oo aadamiya. Garaacan yar ee gumuurka sheeganaya ee uraya, labadii cisho 48-kii saacadoodba mar baa Qoraal la soo dhex mariya. Qoraalkaa waxaa soo dhiga laba nin. Waa ninka la yidhahdo Cabdishootali oo Isaaq ugu necab Habar Jeclo, iyo ninka la yidhahdo Ina Cismaan Baraag oo boqor sheegta oo guddoomiyaha Waddani ee gobolka Sanaaga. Boqor Buurmadow waa idin og yahay. Boqor Buurmadow waa idin og yahay. Rabbiguna waa idin og yahay. Habar Jeclona waa idin ogtay. Ka furfurana waaba ka sii fog yahay. War dhow baynu kala heli. Annaga lacagnama darawaliso. Siilkii hooyadaabay daba taagan. Siilkii hooyadaabay daba taagan. Waa ina Cismaan Baraagoo Mareexaanoo urayo, aabbihii Mareexaanka Baraagaa u jebin jiray baa suldaan boqorkayga Afrika wax ka sheegi kara oo marba inan gumeed uraya gomboor hogaamiyaha gara. Waa Boqor Buurmada oo imika salaadiintiisa iyo dadkiisa mid walba uu xilal u magacooda, imika dowladdiisana dhista. Dowladdayada annaga Boqor Buurmadow baa hogaaminaya. Nin walbaaba sow dowlad ma laha. Annaga isagaa noo madaxweynaha. Boqor Buurmadow baa noo madaxweynaha. Taliyaha guudna isagaa noo ah, isagaanu ku daba faylan. Hooyadii Xirsi ha waso, hooyadii Xaasha ha waso. Buurmadow baa madaxweynaha xaqa ah. Wallaahi baan Habar Yoonis urayso, afkeedu urayaa, been noo sheegi karin iyo Cirro iyo waddaniyada iyo hooyadiin waddaniyaddu wastay. Waa nimankii nagu shirqoolay Laascaanood iyo annaga noo sheegi karo qolo iyo qabiili. Anaa qabiiliya, Boqor Buurmadow baa qabiiliya oo shariif oo sayda. Cid kale ma sheegan karta sayid. Beenaalayaal. Marba habar xunoo urayso, siilkeedu dheecaamayo, u soo adeegsada ka furfuro. Waxaa tiraa ka furfuro, xaggee laga qaban karaa? Sharmuuto siilkeedu urayaan aniga ii taagelayn. Qarmuun qarmuun dhalay iyo waxaanan garanayn ba ii taagelayn. Ilaahay baa ila jira, malaa'igta Raxmaanka ay difaacayso. Faxasibtum annama khalaqnaakum cabasan. Wax alla waxay daba marayaan iyo waxay toonnoo yeelayaan baan jirin. Baabaayo hooyadaa iyo waxaad sheegaysaba naclaa ku yaal. U soo baxa qiyamkiina, u soo baxa Habar Jecloy. Eydaa eyd u dhashay Saldaan Gomboor oo afhayeenka yaa Boqor Buurmadow ku tilmaamay inuu tuugtuug dhala yahay oo leh buu ku leeyahay beeshaada nabad u qaad. Nabadda hooyadaa iyo aabbahaaba 1000 jeer was. Nabad aan anigu Habar Yoonis ka baryayaa ma jirto. Saacaddan baan qarxin karaa ilaa hog, ilaa hawd, ilaa bari guntii dagaal ina dhex mara. Sinjiga hooyadaa was. Habar Yoonisna waa nimankan dhiiggooda doonaya, waa nimankan dhiiggoodaba doonaya dhiiggayagu inuu isku daato. Waa ragga aanu isku kufka nahay ee aan doonayo dhiiggayagu inuu isku daato. Habar Yoonis ma qarinayo anigu. Nimankaan doonaya dhiiggayagu inuu isku daato bari ilaa galbeed ilaa hawd waa Habar Yoonis. Waa la arki doonaa, waa la arki doonaa Boqor Buurmadow wax laga raadinayo, waa la arki doonaa. Weligiin ba hataa 10 inanoo Sacad Yoonisabaa biciida ka adag, 10 inanoo Sacad Yoonisabaa biciida ka adag. Inan gumeed gumbur xadhiglaahoo raqda ku dhashay oo Etoobiya jooga Boqor Buurmadow lama hadleen hadday Habar Jecle maanta jirto. Ina Jinja, ina hebel kale, ina waxa kale, ina Huuraale, ina Huuraale, ina Huuraale, sinjiga hooyadii wasa Habar Jeclay. Ha Xirsi Gurgurana maalin walba intuu casho iyo quraac idiin dhigo, midgaan midgaan dhalay oo gurgura ha idin soo dhex dhigo, cod ha idin weydiisto. Xaashina intaysu soo xiijiya ha yidhaahdo waxaan doonayaa un Muuse in la bedelo. Muuse lama bedelayo. Muuse waa nebi, waa rasuul, rasuulullah cadam wey, lama bedelayo. Cadow ka weyn baa jira, Yuhuud baa taagan halka doonaysa inay ku feenato, lafahaagana la baxdo, indhahana kaa rido. Wuu taagnaanayaa Muuse, waa sayid wey, waa sayid wey, rasuulullah cadam. Ninka Habar Jeclo ee inan gumeedkaa ee Habar Yoonis away u noqda Ee u hiiliya ee il raxmadeed ku eega waa midgaan. Hadday soo beddelayaan ninkaa Gurgure ee la dhiig baxsha ee midgaanka ah ee Muse Cabdalla noo sheegay ee Cigaala Bokor iyo Cali Bokorba noo sheegeen, waa qaadanayna, waa walaaladay, waa wada lixlaya ooda Maxamed Cali. Laakiin midgaankaa midgaanku dhalay ee munaafiqa ah ee hurda ay shabaabka hogaaminayaan, wallaahi inaanan raacin oo bilaahi raacin oo tallaahi raacin. Hadduu Ilaahay iminka soo degay, Ilaahay hadduu doono iminkaa soo degay. Maalin walba inan yari Boqor Buurmado ha isu soo qaawiyo. Maxamed Abakorow midgayahu midguhu dhaleen. Ma Maxamed Abakoroo nool yaa inan yaroo gumbuur xadhiglahoo uraya uu Boqor Buurmado uu marba ka soo qaadi lahaa qoraal yar uu Cabdishootali, odayga yare uraya ee 80 jirka ah ee maxishooda ah ee Cabdishootali la yidhaahdo, ama ina Cismaan Baraago aabbihii Mareexaan ahaa oo awogii Mareexaan ahaa oo baraagaha lagu qodi jiray meesha la yidhaha Caabudwaaq. Boqor ninkaaga boqorka sheeg Faysalo, waynu isgaranaynaa, saaxiib baynu nahay. U soo celi inantii ina Xuseen Giir ee ina Giir ee Baadaraxmaan ee walaalkeed indhaala ah Cumar Giir ee Khadar Giir la dhalatay ee Cismaan Giir aad ugu soo dhuumatay, lacagtaad ka dhacday u soo celi ee 5,000 ahayd. Tuugyow tuugu dhalay bedega 5,000 ee ina Xuseen Giir laga dhacay haddaan la soo celin oo aanu ninkaa Mareexaan soo celin, waaba dalaarka. Ama koob soo dhig ama fuftadii hooyadaa soo dhig. Waynu isxushannahay, waana isjoognaa, waana isfahansannahay, rag isfahansan baynu nahay. Waa isjoognaa. Hooyadii naclaa ku yaal, inan gubeediyo inan gubeed ku dhalay,